بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
السطر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxa aynu ku dhex jirnay aayaadkii ka warramayay infaaqa iyo waxbixinta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Naysaan oo dhan. Halkan Rabbi waxa uu ku xusay fadligii sadaqada, isaga oo xusaya bushaaro iyo fadligii sadaqada ayuu israaciyey. Waxa uu markaa tilmaamayaa tabarucaadka u fadliga badan inay ku jirto waxbixintu iyo cibaadooyinka ugu qaalisan. Adigoo xaqii addoommaha gudanaya ayaad isla markaa xaqii Ilaahayna gudanaysa. Waa xuquuq musdawija oo aan kala baxaynin. Wuxuu Ilaahay leeyahay wixii aad bixisaana nafaqa ah, min nafaqati Tankiirku yufiidu tacmiim. Nakiradu waxay faa'iidaynaysaa waxaas inuu wax kasta noqon karo, ama ha bato ama ha yaraado. Ogsoon kuu qoray, kuula diyaara abaalmarintiisa, bushaaro ka weyni ma jirto. Qofka muuminka ahi intaasaa ku filan. Fa ina Allaha yaclamu, waayo wuxuu og yahay qofku kol haddii layidhi Ilaahay baa kuu ogsoon. Dee sida dadku iyagoo wax ogsoon ay isu dhagatiraan, Ilaahay maaha subxaanah. Ee mar hadduu ogsoon yahay abaalmarin baa ku xigta wey. Waan kuu ogsoonahay, waan kaa abaalmarinayaa baa ku xigta. Haddaba nafaqada garanay oo waa tii aynu soo maraynay. Nafaqadaasi waa taad ehelkaaga siinayso, xataa maa tajcalu fii fi imra'atika buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Islaantaada qoyska ay isku tihiin, xaaskaaga waxaad afka u gelinaysaa xataa ee biilka ee waajibka kuwaa laftiisa nafaqadaa ku jira, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ubadkaaga waxaad siinayso, waalidkaaga waxaad siinayso, dadka aqaaribta ah, ummadoo dhan, cid khaasa iyo cid caama, meel caama wixii lagu bixinaya min nafaqatin, ha yaraada ha weynaada, meeshii la doono ha la mariyo, kol haddii niyadii wanaagsanayd ay la socoto, waa Ilaahay baa ku ogsoon. Nadarkanina isaga waxa weeye qofku marka uu nadar galo waxaa loo eegayaa meesha uu waxa uu ku nadray. Haddii shay macsiya uu yahay, laa nadra fii macsiya weeye, macsiyada sideedaba laguma nadro. Ee qofku wax dembiya hadduu nadar ku galo, waxa la gudbanuun kafaara gudun. Markaa intaasaa dhaar iga tay inaanan la hadlin hebel, waa dhaartiibahay. Nadar Ilaahay waxaan ku galay in ninkaa aan dilo ama waxaa ku sameeyo, iyaduna sidaa dhaartoo kale ayaa nadarkaa macsiyada ahayna aan la fulinayn, waa kafaara gudun. Markaa kafaaratulyamiin oo kale, 10kii miskiin buu qofku wax siinaya ama saddexdii cisho soomaya. Nadarka goorta la fuliyo ammaantan leeyahay waxa weeye marka uu qofku shay ku nadro daaco ah. Ilaahay waxa uu igu leeyahay inaan soomo maalin hiblaayo, inaan ictikaafo, inaan waxaa bixiyo. Marka nadarkaa isagaa yustakhraj minhu min maali lbakhiil, yustakhraj min maali lbakhiil. Bakhayl waxba laga furfuri waayo, maalkiisa wax laga soo, waa huugii lasoo suraya lagaga soo saarayo, oofi baa la leeyahy nadarkaa. Kol hadduu shay daacaa yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, fuli baa la leeyahy. Sidaa darteed baa Cumar ibnu Khadaab uu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam berigii jaahiliyadii, waxaan ku nadray habeen inaan ku ictikaafo Baytullaahi alxaraamkee, ka warran. Jaahiliyadiiba ha ahaatee fuli buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka nadarkuna waa kaas weeye. Waxaa lagu nadrayaa shay Ilaahay loogu dhowaanayo ama shay mubaaxa oo iska maaragtay mubaaxa, laakiin wixii macsiyaa baan lagu nadray iyo wixii waajiba toona. Waayo waajibku shay waajiba inaan Ilaahay wuxuu nadar igu leeyahay oo aan Ilaahay ugu nadray inaan duhurka tukado, duhurku dee waajib buu ahaa, taxsiilulxaasil laa faa'idata fiih, waajib buu ahaa. Markaa kollayba wuu ku yaalaye, macnama samaynayo, xaaraantana lama fulinayo. Nadarku waa shaygii qurbaa, waa shaygii sunnaa, waa shaygii mubaax. Marka kaana Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Fa ina Allaha yaclamu, saasaa Ilahay u tilmaamay subxaana. Waxba Ilaahay ma hoos maraan, ha warwarin oo ha ka walaacin wax Ilaahay daraaddii aad u bixisay inuu ku dhaafo. Sadaqadii waynu soo aragnay, bushaaradeedii, midhaheedii, dhiirigelinteedii, fadligeedii intaba. Kayfiyada loo bixinayo, habka loo bixinayo, aayaddan Ilaahay waxa uu ku tilmaamay 271 kayfiyada iyo habku inuu noqon karo si qarsoon iyo si muuqato labadaba. Eg, waxa kala duwan istusnimada iyo muujinta, way kala duwan yihiin. Qofki isagoo mukhlisahoo daacadahoo niyadiisu wanaagsan tahay ayaanu wax istusnimaa yeelan karin. Dee si asxaabtuba ahaa ridwaanullaahi caleyh, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo infaaqooda iyo waxbixintoodu dee way muuqato, ummadoo dhan way wada arkaysa. Nebiguna mimbarkaa intuu istaagaabuu yaboohinayay, shakhsiyaad gaaraa mar la siinayay, mar jihaadkaa lagu bixinayay, marba meel. Laakiin kullu daalik iskama laba shay oo kala dhalanaya maaha. Wixii haddii la muujiyo in ikhlaas darra jirto ma kala dhalanayso. Waxa weeye ikhlaasku iyo daacadnimadu waa shay qalbiga, waa sirun bayna Allahi waalcabd wa bayna alcabdi, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay ikhlaasku, oo Ilaahay un addoonka u ogsoon yahay. Marka wixii ama ha muuqdaan ama ha qarsoonaadaane, ee kol hadduu ikhlaaskii jiro, waa tan aayaddu dhiirisay labada siyoodba in loo bixin karo.
In tubduu sadaqaati fa nicmaa hiya, haddii sadaqadii muujisaan way nicmo badantay. Nicmo shay hiya, wax aada u qaalisan iyadaa jirta. Wain tukhfuuha wa tuutuuha alfuqara'a fa huwa khayru lakum, haddaa qarisaan oo fuqarada siisaanna way ka khayr badantay. Marka macnaheedu waxa weye way nicmo badantay iyo way khayr badantay, labadiiba inay wanaagsantahay baad ka fahamtay. Waxase culimmadu ay leeyihiin meesha lagu bixinayo marka la eego ama cidda la siinayo ama sifada ay sadaqadaasi leedahay ayay marna ku wanaagsan tahay muujinta, marna qarinta. Sida dee salaaduba saasoo kale ay u tahay. Matalan salaadoo kale waxaa waajib ahaa jamaca inaad timaaddo masaajidka halkaa dadku isugu imanayo, laakiin salaadaha sunnaha gurigaa fadli badnaa. Sidoo kale sakada dee waa shay waajiba, iyadoo waxa fiican inaad muujiso si aan tuhmaadi u iman oo loodhan qofkan weligii isagoo saka bixinaya lama arage, armuu bakhayl yahay, ama kii bakhiilka ahaaba uu ugu daydo qofkanoo xoolo badan oo saka ah shubaya oo bixinaya marka uu arko. Laakiin ta sunnaha ah weliba marka la siinayo faqiirka, saa aayaddu ay tilmaantay, waxaa fiican in la qariyo. Marka maalan shaygu shay farala yahay, marka uu yahay shay la isku dhiiri gelinayo oo kicinaya abaabul dadka kale aad ku samaynayso ha kugu daydeen aad leedahay, goortaasoo kale si caama in loo bixiyaa wanaagsan. Marka dhaqankii asxaabta loo noqdo iyo salafuna saalix oo saasay ahaano wixii yaboohiyo wixii si caama loo bixinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuu yaboohin jirayoo dee Cuthmaan baa saddex jeer ku noqonaya, war yaa intaa yabooho aniga oo markaas haddana uu leeya yaa colkan baynu tabaabushaynaynaa bixiyo, haddana uu ku noqonaya, haddana uu ku noqonaya. Markaasaa dadku isku dayanaya, markaasuu dulloobayaa shaydaankii haystay. Marka hareerihiisa intaasoo qof ka kacaan ayaa shaydaankii qofka garbaha haystay uu ka fuqaya. Taasoo kale waa shay dhiirigelin keenaya oo jiho caama lagu bixinayo oo gallad sheegashadeedu ay yaraanayso oo qof maaragtay gaarahoo la siinayana aanu jirin. Laakiin shakhsi gaara marka la siinaya, sidaa aayadda aad ka arkayso alfuqaraa, waxay ku fiicantahay qarinta, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xusayay toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxa uu ku daray warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, ilaa aanay bidixdu ogaanin waxa midigtu bixinayso. Marka sidaasaa loo kala eegayaa. Qur'aankuna dee in fara badan bu siran wa calaaniya, labada siyoodba qur'aanku aad iyo aad buu u dhiiri gelinayaa. Waaya, wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Marka arrintu waa niyada ee kayfiyada ma aha. Labada siyoodba iyadoo addoonkii u bixinaya, kol hadduu Ilaahay daraaddii ula jeedo way nicmo badan tahay, way khayr badan tahay, Ilaahay baa dembiga addoonkii kaga dhaafaya, Ilaahay baa ku og. Intaasoo bushaaraa jirta. Allah wuxuu uhi laysa calayka hudaahum, Nebi Maxamedow dushaada ma saarna inaad hanuuniso. Laysa calayka hudaahum, adiga lagalama xisaabtamayo, waajib kuguma aha hanuunkoodu kuwa inay hanuunaan. Walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidda uu doono hanuuninaya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaan khayra maala, falianfusikum, nafihiinnu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa idinkoo ula jeedunbaa bixinaysa. Inaa Ilaahay wejigiisa waxaanay ula jeedaan wax hagaagsanba maaha. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii aad bixisaana maala, yuwafa ilaykum, waa la idiin dhammaystiri doonaa abaalmarintiisa, wa antum laa tudlamuun, iyada oo aan waxba laydinka nuqsaaminayn. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, dadkii faraha madhnaa ayaa la siinayaa waxaa la soo dhiirigeliyey in la bixiyo ee sadaqada ah. Aladiina uxsiruu fii sabiili illaah, kuwaasoo lagu koobay jihaadka ama meelaha khayrka ah kuwa ku howlan. Laa yastadiicuuna, ma karayaan, darban fi lard, dhulka inay socdaalaan. Darban fi lard, inay dhulka safraan ay socdaan ma kari karaan, ilaan hawshan caamkaabay ku jiraan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, qofkaan xogogaalka u ahayn ee arrinkooda ka jaahilka ahi maalqabayn buu u malaynayaaba, waa dad maalqabeen u malaynayo iska dhowrsoon, min atacafuf, dhowrsoonaanta daraaddeed, afkoodoo gaaban awgeed oonay waxba baryaynin ayaa ay la aamusayn.
Tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa inay baahan yihiin, diifta ka muuqata. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadkana ma weydiisanayaan waxba ilxaafan, iyagoo ku celcelinaya oo dawarsiga badinaya. Wamaa tunfiquu min khayrin, wixii khayra maala ee bixisaan, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa kaa idiin ogsoon. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyl, mu'miniintu waxa weeye kuwa maalkooda bixiya habeenkii, wannahaar iyo maalintii, siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata labadaba way u bixiyaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim, abaalkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihin. Walaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin maalinta dadka cabsanayo, walaa hum yaxzanuun, ma murugoonayaan maalinka dadku murugoonayo. Waa awliya Ilaahay, darajadaa wilaayaday ku gaadheen waxbixintooda. Intan wada socotaa waxay tilmaamaysaa saddexdan aayadood sadaqadii soo aragnay in bixinteedii dee naskuu dhiirigeliyo, midhaha laga goosanayo, dee naskuu inoo soo sheegay waajibkii iyo sunnihii intaba, wixii infaaqa la odhan jiray, majaalkii iqaafiga iyo gargaarkii iyo gurmadkii la fidinayay. Halkee lagu bixinayaa ayaa markaa aayaadkan ay ka jawaabaya. Waxa lagu bixinayaa sidan dee marka la eego khaaska ah, dadka khaaska ah, dadka Ilaahay uu tilmaamee baahan, jihadaasaa lagu bixinaya. Fii sabiili illah, fii sabiili illah, iyadu way soo noqnoqonayso jihaadka oo soo aragnay, laakiin dadka la siinaya ugu habboon waa kuwan weeye fuqarada ah ee faraha madhan ee aan waxba haysanin, ee sifaadkooda halkan aayaadku ay ku tilmaameen. Aayadda hore sixid baa Ilaahay mafhuumkii nebigaa loo saxay calayhi salaatu wasalaam, aragti baa la saxay, kadibna infaaqiiba halkii laga sii faray. Aayadda hore sababtay ku soo degtay waxay ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii ayaa asxaabtu waxay isla dhex mareen, waar waxba yaynaan siinin midaana shahaadanayn oon gaal ahayn ee gaal ah, hadduu doono tolkeenba ha ahaadee, qaar dee qaraabo ay ahaayeen oo aan Islaam ahayn baa jiray dadkii halkaa joogay reer Ansaareed oo gaalo ahaa, kuwa waxba yaynaan siinin, kol haddaanay tolkeen ahayn, kol hadday soo islaami waayeen ee hagaagi waayeen, waxba yaynaan siinin, koob shaaha yaynaan u shubin. Waa dad fuqara ah oo baahanoo bulshadii dee foolxumada faqriga kula dhex jira oo dacfigu ka muuqanayo oo gaajaysan, oo dadkan waxaysta ee muslimiinta qaraabadooda. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan sida Saciid ibnu Jubayr ibnu Cabbaas uu ka warinayo annahu kaana yaamuru bian laa yutasadaq ilaa calaa ahli lislaam, waar qofkii dadkii muslimiina wax siiya buu nebigu uri. Aharkaasina waa soo arooray, aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey, mafhuumkaa waa la saxay. Kolkaasaa Ilahay uhi laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga hanuunkoodu kuma saarne inaad wax ka haysato oo aad cunaqabataysana kuma hanuunin karayside, hanuunka Ilaahay baa haya, waxbixi. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Saas weeye. Markaa naska waxa uu tilmaamayaa kii gaalka ahaa iyo kii islaamka ahaa labadaba in la siinayo, kii caasiga ahaa iyo kii caabudka ahaa labadaba in la siinayo. Waa samaaxadda islaamka. Hadday iyagu gaaladu ku idhaahdaan waxaanu annagu cid walba waxbaanu siinaa oo kadaa wa kadaa oo saas, muslimkay ka soo qaadaan, tanay innaga inoogu manno sheeganayaan, waxay ka soo maroojiyeen dadka muslimiintii lacagta haystaa laga soo faramaroojiyey, ama ribadii ay iskaga tegeen baa la soo biiriyey, ama ahdaaf kalaa daba socota. Laakiin faqiir waa faqiir baa islaamku uu ka duulaya, iyadoo maaragtay aan waxba ku xidhnayn. Lidaalik baa Qur'aanka kariimka Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta, gaalo iyo islaamba wixii faqiira waxbay siiyaan, oo hay-adahooda samafalku wixii baahan oo dhan waxbay u fidiyaan. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta suuratu Halata cala alinsaan. Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirku waa kuma? Asiirku dee waa qofkii la haystahaa ee maxbuuska ahaa, maxbuus gaalada laga soo qabtay, kaana waxbay siiyaan oo way arsaaqaan oo waxba kama hagradaanoo cunaqabatayn kuma sameeyaan. Saasaa Ilahay uu ku ammaanay. Qofka caasiga ah, rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa ayaa waxa uu ku tilmaamay habeen habeenada ka mida inuu nin dhaqaaquus doono inuu wax sadaqaysto oo meel wanaagsan uu dhigo.
Nin jibaysan buu ahaa ummadii hore ka mid oo saalixo, wuxuu is yidhi bal caawa ajri weyn ahdashida dadkaba ka qariyo. Kuus weyn intuu qaaday buuhi sadaqayso. Habeenkii horreeyey wuxuu kula hagaagay mid tuuga hoshoo meeluu jabsado daydeeya. Subaxii baa lagu sheekaystay oo le waryaarehen, waar xalaykiibaa adduun weyn loo dhiibay kii tuugga ahaa. Isagana isagii Ilaahay unbaa islo dee Ilaahayow waa mahaddaa buuri kol haddii aan anigu niyad samaan ku bixiyey. Way halkaa martay. Habeenkii labaadna mid qaraafaysa oo iskaba silan oo dumarkan jidhkooda iibsadaa ayuu kula hagaagay. Subaxii baa laga sheekaystay. Habeenkii saddexaadna mid qaniya oo wan weyn suba ku shubahoo aan uba baahnaynba ayuu show qamiiskiisii iyo waxbaa iska yar daciif ah, miskiin buu egaadayoo kolkaasuu kii u dhiibay. Qofkaa isagu u dadaalayay laakiin wuu la seegay. Almuhim, Ilaahay baa ugu mahadnaqay oo intiiba waa loogu dembi dhaafo, xikmaddiina waa loo sheego. Waxaa laga yaabaa kaa caasiga ah ama taa saaniyadda ama kaa saariqa inuu ku dhowrsoonaado oo qofkan yidhahdo war adigu bulshadanaad cidhbaha goynayseed xadayso waa kuwa sidan wax kuu siinaya. Ay tidhaahdo war dadkanaad xumaanta kula dhex jirtaa saw kuwan kuu samafalaya, xumaantan iska daa. Kan qanigii rubama uu ahaa mid gacan adag oo dee bakhaylkana waa loo bilaabaa arrintuba ay noqoto oo dabeetana uu irmaanaadaba ilayana waa suuragala. Markaas halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa infaaqa iyo waxbixintu inaan lagu koobin keliya dadka saalixiinta ee waan wanaagsan. Sideedabana qofka bani aadamka ahi laba jiho isugu jiraayo, dhinac khayra iyo dhinac shara ayuu isugu jiraa. Ilaa laba khalqi oo Ilaahay u abuuray baynu u dhaxaynaayoo midba dhinacaynu ka shabahnaa, malaa'igta iyo shayaadiinta. Malaa'igtuna waa wada khayr, shayaadiintuna waa wada shar. Innaguna labadaasaynu u dhaxaynaa. Marka qofkan la baadi doonayo jihadiisii khayrka lahayd ama jihadiisa khayr kale la badinayo, in khayrka loo badiyaa wanaagsanba. Xubibat alanfus bixubbi man axsana ilayha wa bibuqdi man asa'a ilayha. Qofka bani aadamka waxaa iskaga abuuran inuu taageero u noqdo oo uu jeclaado oo uu soo hiloobo cidda u samafasha, cidda had iyo jeer xumayse ee goyse ee garab adag tusisana uu iska naco. Mujarad bani aadamku dee ila uu kala caqliyad iyo cilmi duwan yahay, dadka qaarkood baa waxa aad siinaysa kugu jeclaanaya oo taageero kugu noqonaya, qaarkood baa ku soo islaamaya, qaarkood baa ku hanuunaya, dadka qaarkood baa adiga oo aanay wax dhibaato ah ka arag keliya kugu nacaya inaanad waxba u dhiibin. Soo ma dhacdo? Keliya wuxuu kugu nacayaa mushkilad kale kaamuu arag iyo xumaan kale toona, inaanad qaxwo siinin, hadduu doono yuu ku weydiisaninba, taasuma kugu nacaya adiga iyo maalkaagaba. Marka waa wax lagu soo jiidayo oo qalbiga qofka daciifka bilowga lagu soo jiidayo, marka dambe Ilaahu hagaago. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin fala anfusikum. Wixii aad bixisaana maalah naftiinna u sugnaaday, idinkunbaa iskale. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Wixii aad bixinays ma bixinaysaan Ilaahay wejigiisu ma bixinaysa. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Waxalla wixii aad bixisaan ee maala waa la idiin dhammaystiray abaalmarintiisa iyadoon waxba laga nuqsaaminay. Intanoo dham waa bushaaro. Faqaraadka jumlooyinkaa isdaba socdaa waa bushaaro Ilaahay uu fidinayo, addoonka u bushaaraynayo, shay dhiiri gelinayo weeyo, kicinayo, abaabul ku samaynaya qofka. Naftaada iska leh, macnaa intaad adigu u baahan tahay in ka badan intuu kani u baahan yahay aad wax siinaysa, ama meeshan intay u baahan tahay in ka badan baad u baahan tahay. Falianfusikum saasay sheegaysa. Waxa aad bixinaysaan adig iyo kan baa wadale lama odhan, adaa unbaaba iskale baaba leeyahy. Muuqaalkaasuu Nebigu bixinaya markii uu lahaa kiineebaa jecel maalkiisa iyo maalka dadka kale. Dee asxaabtu waxay dhahan mid waliba maalkiisuu jecelaya, annaga maxaa ka dadka kale naga galay? Haddaba maalkaagu waa intaad sii qadintay buu, intanaad ka tagtay dee ilan dad baa isku qabsanayeen. Sida had iyo jeer raqda loo bahalku ugu wushiiriyo, goordhowaba laga yaabaa in qaarkood iskuba laayaanba. Maalkaagu waa inta horraysa. Bal eeg siduu Ilaahay u dhigay wamaa tunfiquuna, macnaa mu odhan walaa tunfiquu, iyo wuxuu uhi wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhi illah. Ma bixina, uma bixinaysaan wixii aad bixinaysaan Ilaahay wejigiisa unbaa u bixinaysa. Eeg waa siiqatulkhabar buu u yaallaa, laakiin dalab u socdo oo waxa aad bixinaysaan Ilaahay daraaddii u bixiya. Waxa ka sii xeel dheertan waxaa bixisaan, waxa u bixisaan Ilaahay wejigiisaa u bixisaan, macnaha taasunbaa idinla gudban oo habboon, tii kale maba habboonaba. Saddex jeer buu soo noqday ereyga ah min khayrin, min khayrin, min khayrin. Saddex jeer buu soo noqday. Waa aayaddan. Khayrkan waxaa lagu fasirayaa maalka wey.
Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maalka jacaylkiisa insaanku wuu ku adag yahay. Maalka marka meel wanaagsan la dhigo, meel wanaagsan laga soo shaqeeyo, qof wanaagsani bixiyo, islaamku khayrkaasi u tixgeliyey inuu khayr yahay buu u tixgeliyey. Khayr adduunye iyo khayr aakhiraba isagaa lagu kasbadaa oo lagaga midho dhaliyaa oo lagaga faa'iideeyaa maalka. Marka islaamku maalkana wuxuu u tixgeliyey maxay? Khayr. Faqrigana wuxuu u tixgeliyey musiibo Ilaahay uu ka magan galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sida madaahibta barhamiyada la idhaahdo iyo almadhab almanawi alfaris iyo almadaahib almasiixiya ay qabaan, waa madhab munxarifa oo maalkana waxay u arkayaan shar, faqrigana derajo la gaadho ayaa u arkayaan. Waa madhabaha munxarifka ah. Faqrigu waa derajo la gaadhay bay leeyihin oo addoonkuu gaadho, maalkuna waxa weeye waa musiibo iyo balaayo, ama qof wanaagsan aaya ama qof xumeeya. Kuwaas saasay u arkeen. Darka kuwa imika jooga yidhaahda adduunyadan u horumarnay oo annaga dabaqada koobaadiina, maalka waxay u arkeen ilaaha alfardi waljamaaca, qofka iyo ummadduba inuu isagu ilaahay u yahay maalku, oo maalku uu noqday ka la caabudo, cidda maalka lehina ay yihiin kuwa la caabudayo. Maal, almaal, almaal walkhayr isagii baa la daba soconaya oo diin iyo ilaahayba waxaa looga tegayaa maalka. Kaasaa laga daba dhacaya, kaasaa wax lagu qiyaasaya, kaasaa sharaf lagu yeelanaya. Saas islaamku laakiin labadaasuu udhexeeya, labadaasuu udhexeeya, labada aragtiyood. Yaa la siinayaa? Dee labadaa qoloba la soo siiyey. Gaal iyo islaam looma egina, qof baahan oo bulshada ka mid a waa la asturaya. Kuwa gaalada bulshada islaamka ku dhex nool iyagana waa la asturaya, iyaga waxaa lagu soo jiidaya islaamka, waa la siinaya. Waxaa si gaara haddaba nasku u tilmaamay dad muslimiinta ka mid ah oo sifooyinkan le inay ku sii wanaagsan tahay sadaqada siinteeda iyo bixinteedu. Kuwa sifooyinkan le bay ku fiican. Aayaddani sababtay kusoo degtay waxayd nimankii la odhan jiray ahlu sufa, 70 bay ahaayeen iyo 400 bay ahaayeen. Kutubu siira labadaba waa tilmaamaya. Waxaa niman mujaahidiin ahaa, seefahooda iyo hubkooda iska haystay, marka ciidan baxaya diyaar bay ahaayeen, marka cilmi lahayana diyaar bay ahaayeen. Labada cadowba way la dagaalamayeen, cadowga jahliga iyo cadowga shisheeyaha, labadaasoo khatar badan ayay la dagaalami jireen. Dad iyo dunyo kale may lahayn, nin waliba intaa agabkaa uu ku dagaalamaya iyo bedladiisaasuu iska leeyahy. Hadduu xelana afku gelinaya, haddii kalena nebigu gaajada la ag fadhiyaya si uu cajalada uga duubo oo cajaladiisuna u buuxsado. Abi Hureyra ka mid ahaa, Cabdiraxmaan binu Sakhra Daws. Marka maalkaa aad bixinaysaan iyada oo gaal iyo islaamba la siin karo, caasi iyo caabudba la siin karo, dadka kusii wanaagsan waa dadkan. Waa lilfuqaraai aladiina uxsiruu fii sabiili illaah. Sifooyinkooda tirso, jihaadkaa lagu koobay, meel khayrlun bay ku jiraan, ila hadday cilmi baranayaanba waa jihaad. Laa yastadiicuuna darban fi lard, dhulka kama shaqaysan karaan, hawl caamay ku mashquulsanyiin ama waa naafaba. Yaxsabuhum ljaahilu aghniyaa min atacafuf. Qofka jaahilka ahay, kii cilmi laawaha ahaa maaha, waa qofkaan xogagaal u ahayn arrinkooda aan ka warhayn weeye jaahilkani. Jaahil ceeba ma aha. Qofkaan arrinkooda ka warhaynin wuxuu u malaynayaa inay yihiin dad maalqabeena. Tacrifuhum bisiimaahum, astaantoodaad ku garanaysaa inay baahan yihiin. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka iyagoo ku celcelinaya waxba ma weydiistaan. Dadka shantaa sifale baa kusii habboon waxbixinta iyo maalka. Waaya, uxsiruu, xasrigu waa koobidda, fii sabiili illah, majaal khayrun bay ku howlayin fii sabiili illahi jihaadku ahaa. Qaarkood cilmigay baranayeen, qaarkood naafay ahaayeenoo dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam mararka qaarkood buu kaga tegi jiray maamulka Madiine iyo imaamnimada iyo sida asxaabigii indhaha lahaa, adaanka iyo aqoonta waxbaridda iyo waxbarashada iyo. Marka fii sabiilillaahi waa meelaha khayr kale wey ee danaha guud bay ku jiraan. Sidaa darteed baa qofkii mujaahidka ahaa iyo qofkii daalibulcilmiga ahaa iyo qofkii daaciga ahaa iyo qofkii qoraalka ku jira shubuhaadka gaalada suulinaya ee isaguna qalin iyo qowlba wax ku difaacayay, dhammaantood waa wada fii sabiili illaah. Masaalixda caamka ah iyo danaha guuda ummadda cidda haya waa fii sabiili illah, taasay ku kooban yihin. Macnaha qofkani raganima dantaamoogi bay ku jirtaa baa la yidhi.
Dantoodii gaarka ahayd waxay uga tegeen taa guud bay uga tegeen. Dee kol hadduu inoo shaqaynaya soo inaan u shaqayno maaha. Qofkii wakhtigiisii iyo tamartiisii iyo fikirkiisii halka rag shaqaysanayuu dhididayuu ordayo, isaguna dan guud buu ku jiraa. Marka qofkaa arrinkiisu inuu sahlanaada maaha, mar hadduu ummadda u shaqaynaya ummadduna waa inay u shaqayso. Uxsiruu fii sabiili illah saasay ahaayeen, kuwaasaa la dhiirigeliya. Dhulka ma kari karaan inay socdaan, awooddarro way dhici kartaa. Waxa kaloo dhici kara inaanay aqoonba u lahayn oo xirfaddii tijaaradda iyo wax soo saarkii iyo waxaa waxba umay baraninba iyagu. Fii sabiili hunguri, dariiqadii wax lagu cuncuni lahaa iyagu iskumay mashquulininba sidii wax lagu soo saari lahaa, laakiin howlo kale oo waxay ummadda u hayaan faa'iido badan. Marka sidanay dhulka ilaan waxay wax soo saarka iyo tijaaradda iyo adduun raadisku wuxuu u baahan yahay aqoon dheeraada buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waa xirfa iyo farsama. Marka iyagu maba kari karaanba, ama waabay itaal darayn ama waabay mashquulsayn. Marka saasaa laga warhaynaya. Qofka jaahilkii aqniyu u malaynaya. Marka taasina waxay tusinaysaa dee waxaa la yidhi uskagna waa aradna waa dan, uskagna waa doqoniino. Haddii aad aradda dee waa halkeeda wixii aad gashantuumaad xidhanaysa, laakiin inaad uskagayso waa doqoniina iyadu ee uu caddaysanaya qofku dharkiisa. Marka iyagoo laga yaabo inuu midkood gunti keliya leeyahay, go' keliyaha uu guntanayo, kiisaasi wuu cadyahay, iska xamuuradaysanaya, iska xafuujsanaya, iska nadiifsanaya. Marka qani baaba loo malaynaya. Macnaha waa istaraatiijiyad xun tan had iyo jeer masaakiintu ay dharka si ay lacag u helaan aada isu uskageeyaan. Oo adiga arkayoo mid baad odhanaysaa isagoo hadda kuus lacagaabu sitaaba, war horta intan iska maydh, inaad u naseexayso wey. Sidii dhibi fara badan baad moodaa inuu leeyahay uskaga, waad yaabaysa. Wuxuu aaminsan yahay hadduu dhar wanaagsan gashado inaan waxba loo dhiibaynin. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay tanuu ku ammaanay asxaabta. Waxa Ilaahay uu tilmaamay tacrifuhum bisiimaahum, waxaad ku garanaysaa haddaad u yaro fiirsato calaamadahooda. Calaamadda dee waxa baahida la yidhahdaa isma qariye. Waxay Soomaalidu ku mahmaan daayeer baa waxaa la yidhi bal qaraab ka warranoo, wuxuu uhi dee tinkayga iyo tagoogayga ka eg, tinkayga iyo tagoogayga ka eg. Haddaan qadhaab fiican haystana waa naaxi, haddaan bilaa qadhaab ahayna dee weyd baa noqon. Marka diiftaad halkaa ka arkaysa, nuxuulka iyo isfiraarka. Dadkiina ilxaaf kuma sameeyaanoo su'aali ma jirtee, way iska aamusan yihiinoo markaa adigu almuhim sidaasuu rasuulkuna sii akidaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxeixa waxa uu ku yidhi laysa almiskiin bihada adawaaf aladi tarudduhu altamratu waltamrataan walluqmatu walluqmataan walaklatu walaklataan, walaakina almiskiina aladi laa yajidu ghinan yugniihi walaa yuftanu lahu fayutashadaqa calayhi walaa yas'alu annaasa shaya. Waar miskiin lama yidhahda buuhi kan dawarsanaya muqorafadda site ee qandiga yar ku urursanaya isagu timirta iyo bariiska iyo waxaa faraha badan, kaasi dee waa nin shaqaysanaya. Ee halkii dadku shaqooyinka kale u kalahayeen ayuunbuu dee isna shaqadiisii su'aal ka dhigay. Waaba laga yaabaaba qaar shaqaysanaya inuu ka yoomiyo badan yahay. Markuu qoysku lix qof yahay ee lixda midiba xaafadaha magaalada uu ku faylo, de waxaa laga yaabaa lacagna inay soo helaan, raashinna soo helaan dhowr cisho ku filanba. Shaqadii unbaa xaggan uga ciirtay buui. Ee miskiinku waxa weeye qofka aan waxba haynin uu ku kaaftoomo, waa siduu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Dadkana aan waxba weydiisanayn, cidina ku baraarugayn, kaa gobannimada la jiifta amee la jiifa kaa wey. Macnaheedu ma aha dadkaa kale wax weydiisanaya ama dawarsanaya inaan waxba la siinin. Kol haddii aan miskiin lagu sheegin nagta ha loo xarfiyo oo waxba yaan la siinin macnuhu ma aha. Dee waa ka Qur'aanku marar badan asaa'il ayaa lisaa'ili waalmaxruum labadaasuu isku laray, labadaba waxbaa la siinaya, asaa'il waalmaxruum. Saa'ilkuna waa kii daxdawarsanaya, maxruumkuna waa kii su'aasha laga xirmaaniyay iska aamustaa. Labadaa waxbaa la siinaya. Lisaa'ili xaqun wain jaa'a calaa faras. Aharkaasina waxa uu xasanka ah, qofka waxa weydiisanaya xaqun buu leeyahay ah in wax la iska siiyo, ilahay idankii farasba ha fuushanaaday. Isaga marka hore waxaa la faray inuu su'aasha ka dhowrsoonaadee, kol hadduu gidaarkii soo jebiyey oo dee isagu wejiga uu soo diiray, dee aan ka roonaanoon iska siino, halkaasaa laga duulaya. Markase fadliga badan iyo cidda mustaxiqa ku ah ee abbooni waa kuwan wey waaya. Marka halkaa waxa aad ka arkaysaa had iyo jeer sadaqadii inay ku sii kala fadli badanaysa cidda la siinayo, qofka baahidiisi sii badan tahay, Qofka cifadiisa iyo dhowrsanaantiisa, qofka dancaama ku jira, waa meelaha ay kusii habboon tahay weeyaan, ee fadligeeduna sadaqada uu kusii badanayo. Waaya. Marka way jiraan weliba dee wakhtigan iminka aynu joogno ee duruuftu runtii aada isaga badan tahay, dad badan oo iska maaragtay deegaanka ahoo ka xishoonaya inay wax weydiistaan, oo qofku had iyo jeer markuu meel shisho jooga iyo halkii uu ku dhashay deegaanka u ahayd marka uu joogo wuu yaro kala duwan yahay xagga su-aasha, oo wuxuu odhanayaa dee halkii aad joogtay lagaa garanaya haddii aad wax weydiisato dadka arkiina hebel baa dawarsanayaa la odhan doonaa, markaasuu iska aamusayaa, buulkiisa iska jiifayaa. Marka qofka aan noocaas oo kalea ee xishoodka u haya ama qoysaskaas in laga warhayo aad iyo aad bay u habboon tahay, oo maaragtay aan la odhanin uun tolkii may caawiyaan, dadku sida uu isu qabanayo ayuu isu kabayaa, may tolkii wax siiyaan in aan la odhanine, laakiin qofka baahanee bulshada ka mida saasuu u dhiirigelinaya qur-aanku in wax la siiyo, laga warhayo, aad iyo aad bay u habboon tahay. Mar walbana islaamku qofka waxa uu faraya, waxbixinta uu faraya, waa wixii uu kari karayo, wixii aad karaysa inaanad ka xishoonan hakran. Aladiina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Saasaa Ilahay uu kusoo gebagabeeyey kuwa xoolahooda bixinaya habeen iyo maalin, si qarsoon iyo si muuqataba, kolba jaanisku siduu noqdo, kuwaasi abaalkooday leeyihiin, cabsi iyo murugotoona dushooda may ahan, waa awliye Ilaahay. Gebagabada qaaliga ah wa khitaamuhu misku ayaa Ilaahay uu u sameeyey aayaadka infaaqa. Waaye aayaadkan soo socda waxay ka warramayaan dhaqaalaha saxan, dhaqaalaha saxiixa ah ee wanaagsan iyo maalka fiican. Munaasabadda ka dhaxaysa markaa waxay noqonaysaa dee qur-aanku wuu dhiirigeliyey in wax la bixiyo, waxbixintaasina ay fadli badan leedahay, Ilaahayna addoonka kaga ku jeclaanayo, jannana uu ku gaadhsiinayo, weli Ilaahayna uu ku noqonayo. Tolow maalka derajadaa lagu gaadhayo ee jannadaa lagu helayo waa ka nooceeya? Waa maalka xalaashaa weeye. Oo tolow maxaa xaaraantinimayn karaya maalkii? Maalka xaaraantiisa waa kee? Waxa weeye ka muuqaalkan leh, waa ka ribada, ka ribadu ay ku jirto wey. Maalka ribadu ay ku jirto kaasaa xaaraana oo aan jannana lagu helayn, sadaqana noqonaynin, haddaad bixisana foosta gunloo daamisay ah. Markaasaa aayaadkan soo socdaa waxay ka warramayaan dhaqaalihii iyo maalkii caafimaadka qabay ee cunno iyo cibaado iyo cadiyaba loo isticmaali karayay iyo kii aan loo isticmaali karayn, maalkii xalaasha iyo maalkii xaraamka. Dabeetana aayaadkani waa aayaadkii ribada, aayaadkii ribada xaaraantinimeynaya wey. Baasha ribada la yidhaahdana marxalado dhowra bay soo martay. Marxaladii u horraysay Alla waa eedeeyo inaanu barakaynaynin ayuu sheegay, wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Wixii riba ahay la timaadaan Ilaahay agtiisa ma kori doono. Markii labaadna waxaa la walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa, ribadu iyadoo laablaaban ha cunina. Markii saddexaadna aayaadkanaa soo degay cawda u jaray bahasha ribada la yidhaahdo ee Ilaahay uu leeyahay ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Haddaa iimaan leedihiin iskaga hadha ribada, ka hadha oo iska daaya ribada. Marka ribada xukunkeedu inuu xaaraan yahay aayaadku caddaynaya. Ribaduna dee tilmaan bay leedahay, riba alfadli wa riba nasii'a wey. Lacagta la kala badinaya isku nooca ah ama intoo la kala sarifta aan la kala qaadanayn ribaa la yidhaahdaa. Dahab iyo dahab la kala badiyey la iskuna iibinayo, lacag iyo dahab kala duwan laakiin la kala amaahanayo ayaa ribadu gasha. Waa ribada riba alfadli baa la. Riba nasii'ana waa ribada amaahda gasha, amaah kasta oo dulsaar leh iyaduna waa ribo. Ama dowladi ha bixiso, ama baan ha bixiyo, ama taajir ha bixiyo, ama hay-adi ha bixiso, ama habari ha bixiso, dee isku wadada ciddii doonaysaaba ha bixisa. Amaahdaa wuxuuna laga eegayaa dheef ma leedahay, dulsaar ma leedahay, faa'iida ma ku jirtaa, waa riba uun kola dee amaahdaas. Oo islaamku amaahda arrinta uu ka leeya, sirtuu ka leeya baa waxay tahay inay noqoto wax la isku maal siiyo, la isuguna samafalo. Waa qayb samafalka ka mid a amaahdu.
Markuu haddaba qofkii ka faa'iidaysanayo istaraatiijiyaddii islaamku ka lahaa amaahda ayuu jaray. Marka waa inaanay faa'iido yeelana qofkan lagu maalgeliya oo lagu la yidhaahdaa isagu ha ka faa'iidaysto, sidii neefkii lasoo maalayo oo kale. Ribadu labadaa meelood bay gashay. Laakiin siday dadku u aaminsan yihiin qofka oo maalkiisa faa'iide aad u badan ka hela, taa ribe lama yidhaahdo. Haddii aad ku helayso suuqa inaad alaabtaada faa'iide badan ka helayso, dee waad ka faa'iidi doontaa, ribana ma noqon mayso. Inkastoo ay habboon tahay dadka inaad naxariis ugu darto, qofkaasuu nebigu u duceeyey, oo adugu inna aad kaga faa'iidda ummaddana aad inu dayso. Intaa loo kala fahmo ribada tacriifkeedi wey. Ribada sirta islaamku u xaaraantinimeeyey xagga akhlaaq ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan saddexdaba way u xuntay. Dhaqaale ahaan way u xun tahay oo qofkan riba cunaha ahi halkii uu ka soo shaqayn lahaa oo wax soo saari lahaa qofku, innagunbuu kursi inoogu fadhiisanaya. Kan 100 buu amaahinaya, kanna 100 buu amaahinaya, mid walba 10,000 baa u saaran. Halkaasuu isagu ka shahaynayaa oo dadkii unbuu wax ka soo ururinaya, akoonkunbaa loogu soo shubaya, dad baa u shaqaynaya, isaguu iska fadhiya. Islaamku wuxuu doonayaa cid fadhiyaa inaanay jirin, cid waliba hawl gashay dhididdo oo iqtisaad ahaan waa qadiyad horumar badan keenaysa, cid waliba shaqayso oo cid fadhidaa aanay jirin, mid qayilo iyo mid ama mid urursado dulsaar toona aanu jirin, mid waliba hawl gashaa la doonaya. Marka waxa weeye waa faa'iida iqtisaadiya baa ku jirta. Arrinta labaada ku jiraa waxa weeye darar akhlaaqiya baa ku jira, xagga akhlaaq ahaanna way xun tahay oo sida caadigaa qofka faqiirka ah iyo qofka qaniga ah, dee akhlaaqda wanaagsani waxay keenaysaa qofka qaniga ah inuu wax bixiyo oo cid wax siiyo. Halkan waxaa ku jira qofkii faqiirka ahaabaa qanigii wax siinaya. Qanigii unbaa u fadhiisto fuqarada intuu u kala dhiibay lacag ayuu ihi idinku aniga ii soo shaqeeya oo wax soo ururiya. Marka faqiirkii unbaa ku shubaya uun akoonkii qaniguunbuu wax ku shubaya. Dee akhlaaq wanaagsan maaha qani ka ceeshaya fuqaradii. Sidoo kale min xayth almujtamac ama qadiya ijtimaaciya oo kalea ku jirta oo darar iyo dhibaato ay ku keenaysa. Qofku markuu arko walaalkiisii aadka u xoolaha badnaa oo wixii yara uu amaahinayaba le maxaa aniga igu jira dee, maxaa iigu naban, maxaan kaa faa'iidayaa, kii uu inuu dhiibayaba intaa ku daba akhriyaya kolkuu arko wuxuu odhanaya wallahi kani waa cadow, midh naxariisa ma leh, waar ma inuu intaa ku amaahiyuu kugu dheefiyo oo lafihiisa aad u soo celisa aadna faa'iidada aad qaadato, intaasuu kuu saamixi waaye soo maha, kan isku qolaba ma hidinba, kan tol iyo islaam toona iskuma hidin, saasuu odhanaya. Bulshadii isku jeclaan lahayd ee uu qofkan odhan lahaa wallaahi waxaan inaad soo intifaacsato kole hadduu kuu saamaxay, samafal buu kuu sameeyey, tii baa meesha ka baxaysa. Marka saddexdaa arrimood ay dhibaato ku keenaysa daraaddeed iyo qaar kaloo ka badan oo inaan waqti u haynba waa loo xaaraantinimeeyey. Waaya ribadu aayadaha aynu soo akhrinay waxay tilmaamayaan marxaladii ay soo martay, laakiin looma daliishan karo ribada qaybina inay bannaan tahay qaybina xaaraantay. Oo dad tafsiirka aayaadka khaldayo had iyo jeer dadkan calmaaniyiinta ee baabo bangiyada ribada bixiya u yara qiildaya ayaa waxay idhahdaan ribada ta la diidaya waxa weeye ta burburana yaro badanuun, oo Ilahay wuxu uhi walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa, ta laaban laabana sii laban laaban, 30% iyo 50% iyo taa wey ta la diidaya. Laakiin inta yar beersanka yar nisbada yara 3% iyo 2% iyo waxa hadday tahay waa la iska ogol yahay, liannahu ma aha wax mudaacaf oo adcaaf. Aayadduna waxa ay leedahay saa aad arkaysa wadaruu maa baqiya min arriba, wax kasta oo soo hadhay oo ribe ah, baaqiga ribada, baaqi haddii la idhaahdo maxaa ka dambeeyaba? Baaqi dee waa inta u dambaysaba, ila baaqi waaba halkii u dambaysay. Marka sida loo fahmaya naska waa in la isla akhriyo aayaadkii horreeyey aayaadkii u dambeeyaba. Waaya intaas waa mabaaxifteedii. Waxaynu tilmaanay ribada xukunkeedii, waxaynu tilmaanay ribada tilmaanteedii iyo tacriifkeedii, ribadu meelaha ay gasho, ribadu marxaladihii ay soo martay, ribada xikmadda loo xaaraantinimeeyey, intaba waa sheegnay. Bal ribada waciidka iyo hanjabaadda kusoo aroortay ee ka daba aladiina yaakuluuna ariba buu ilaha yidhi, kuwa ribada cunaya laa yaquumuuna isma taagayaan ilaa kamaa yaquumu siduu isu taago oo kalunbay isu taagi doonaan alladii qofka yatakhabatuhu uu derderay ashaytaan, shaydaanku ka uu derderay min almas, gujo daraaddeed, duro daraaddeed, durayn uu shaydaanku dureeyey ka la derdermee jaanjaamay, kaasi siduu isu taago u circirayo kalunba iyaguna u circirayaan qiyaamaha. Daalika arrintaasi waxay ugu dhacday biannahum qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu iibku mithlu riba, waa ribadoo kale, Wa axalla allaahu albayca, Ilaahayna iibkuu xalaaleeyey. Wa xarama aribaa, ribada bahasha la yidhahdana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofkay u timaado dad yahow, mawcidatun min rabbi, waana Ilaahay xaggiisa ka timi qofka hela, fantahaa, cagadhigta ee iska daaya ribada, falahu maa salaf, wixii hore uu calfaday waa nasiibkii, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay buu u yaallaayo isagaa ka dhaafi. Waman caada, qofka u noqda intii ribada la xaaraantinimeeyey, qofka iska dayn waaya, fa ulaa'ika asxaabu nnaari, naartay la saaxiibiin kuwaasi, hum fiiha khaaliduun, waanay ku waarayaan buu Ilahay yidhi subxaanah. Kuwa ribada cunaya muuqaalkoodu maalinta qiyaamaha ee lagu garanaya dadkay kaga soocan yihin waa kaasoo kale. Laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Takhabudku waa qofka oo ciirciiro oo heedo dawa. Qofku had iyo jeer marka uu cabsan yahay oo kale ama uu jin ku jiro dee waa ama uu suuxayo, xaaladiisu caadi maaha, qabta baa la yidhaha, hebel wuu ciirciiraya, bal ha la garab galo oo saasoo kale. Saasoo ciddii xumaan iyo xaaraan adduunyadii isticmaali jirtayba astaan bay leedahay qiyaamaha, siduu nebigu u xusayay calayhi salaatu wasalaam. Kii ballanta jabin jiray calan baa xagga dambe laga taagaya, calan baa xagga dambe ka babanaya. Maxaa calan babanaya? Haadihi qadratu fulaan ibnu fulaan baa ku qoran, kani waa ballanka bixi hebel hebel ayaa ku qoran. Subxaan Allah. Mid kale sidaasuu waa faalijoo dhinac buu warfinayaa, islaamo uu qabay buu u kala eexan jiray. Mid kale xoolaha agoonta ayuu cuni jiray, afkiisaaba naari ka soo kabacaysaaba. Mid kale waxa uu ahaa riba cune, isaga oo mulqaysan ayuu imanayaa. Neefka had iyo jeer shilintu ay cunto wuu muqloobay baa la yidhaahdaa. Markaa saasuu balansiga jidhkaa ka lumayo, saasuu heedada buu yahay, mid soo cab oo kale wey. Markaasaa la odhanaya qaybta halkaa maraysaana waa noocii ribada daldali jiray baa la odhanaya, ee dariiqada hay-adaha ka bixin jiray ama baananka. Waxa aad arkaysa la kala fatashaya imika dee systemkii baankii ribowigaha maadaama jirin halkeenan hay-adaha laga bixiya, kolba macnaa loo samaynaya, kolba qiil baa loo eegaya, kolba waa loo yaro fikiraya, waa kiradii gaadhiga iyo waa kiradii guriga iyo waa kiradii shaqaalaha iyo waxaas, waa kiradii xawaaladda iyo waxaasunbaad yaro maqlaysaa iyagoo leh oo habraha iyo ku akhriyaya dadkaa xayraanka ee meelaha ay ka heleen, kabahana laga subkanaya. Waxaan biirayaa waa dariiqo laga soo shaqaysanaya wey. Markaa ku lugoyn yaan dukaankaaga yar iyo dabakaayadu kaa kicini, dad baa faraha geliya ku kacay. Kuwaana intaasaa lagu garanaya. Sayid Qutub raximahullah waxa uu isagu fikir gaara buu ku darsaday, wuxuu ihi inkastoon rag iga horraynin, anigu aayadda waxa aan ka fahmay buu leeyahay arrin odhanaysa caalamkan iminka ribada isticmaala, iyaday adduunyo badan leeyihiin, iyaday dhaqaalo badan haystaan, weliba dee nimanka Yuhuudda aada u isticmaale, muuqaalkooda adduunyada waa noocan oo kale ayuu leeyahay. Muuqaalkooda adduunyada siday u nool yihiin, alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, ifka markay joogaan bay sirxan yihiin buu, noloshoodu waa qalaq, way warwarsan yihiin, adduunka haystaan may iimaansanin. Marka xayaato muqlaysan oo ciirciirayso heedadawa oo aan deganaansho iyo xasilooni toona lahayn ayay mujtamacaadka ribada cunaa ku nool yihiin buuri, oo ay waalidkood naceen, oo ay raggoodii iyo dumarkoodii isnaceen, oo ay isdilayaan. Waa xayaatadaa ciirciirkaabay ku jiraan. Marka taa haddii culimmadu ay ku fasireen aakhira, tanina ifka way u wehelisaa buu sheekhaasi ku tegey, waana midh maaragtay wajiihoo macquula. Waxaan caan ku ahaa bahasha riba cunidda nimanka la yidhaahdo Yuhuudda ilaa yowmina haadaana istaraatiijiyadda iyagaa leh dowladaha inay wixii ay bixinayaan ama tacliin ha ahaato ama ha ahaato riba la saaro. Baananku sidoo kale, shakhsiyaadku sidoo kale, cid wal oo amaah bixinaysaba in lagu nabo. Waxaanay qabaan oo ay leeyihiin waar cidi ma socon karto haddaan dulsaar meeshii jirin, wax shaqayn kara ma leh. Faa'iidatulbunuuk baa la ydhaha, faa'iidada baananka ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad magacaa maqasho waa ribada weyn. Islaamkuna dee badiil buu u sameeyo, sidaynu xagga dambe ku arki doonno, waa amaah saafi oo qardulxasan la ydhaha iyo mudaaraba, inaad qofkii wada shaqaysataan ood xoog keento sida uu xoolo keeno, dabeetana khasaare iyo faa'iidaba la wada yeesho. Nimankaasi waxay gaadheen siday ribada u xalaashadeen maqaaladan Ilaahay uu ka wariyey inay yidhaahdaan biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Waxay yidhaahdeen beecu waa ribadoo kale. Waar xaggay ribadu xaaraan ku noqonaysaa bay yidhaahdeen, beecaaba la mida ribada eh. Macnaha halkay ka odhan lahaayeen ribadu waa beec oo kale, Ayaa waxay yidhaahdeen beecu dee ribadoo kaleba weeyaba, beecaan idinku isticmaashaana bilaa ribada ahi waxa weeye ribadoo kaleu la mid yahay. Meesha waxa latiifada laga dhadhaminaya waxa weeye mushabaha iyo mushabahu bihiga, wajhu shabaha waxaa asal ku ah mushabahu bihiga. Haddii laba shay la isu ekaysiiyo, ka wax loo ekaysiinayo ayaa meesha la isaga ekaysiinayo asal ku ah. Haddaan ku idhaahdo fulaanun kalbadr, wallaahi hebel dayaxoo kaleu la mid yahay, macnaa dayaxaa iftiin badan isna wuu eg yahay wey. Wallaahi adigu hebel baad u egtay, wuu kaa qurux badan yahay, adna waad shabbahdaa wey. Marka waxa ay leeyihiin adigu beecaad sheegaysaa, beeca saafigee bilaa ribada ah ayaabaa shabbahaba ribada, oo ribadaaba sii wanaagsan, halkaasay marayaan. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba, iyadoo Ilaahay beecana uu xalaaleeyey ribadana uu xaaraantinimeey bay sidaa yidhaahdeen nimankaas. Ilaahay bay ka hor jeesteen. Qofka waana ay u timaado fantahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah. Berigaa hore waxay ahayd intii aan la xaaraantinimey, markii la xaaraantinimeeyey qofka wixii horuu calfaday looma qabanayo, laakiin inta naskaasi soo gaadhay ha ka hadho. Tan waxaa la mid a qofka jaahila ee ama meelaha ka yimi ama aan aqoon diineed lahayn ee isticmaali jiray ee maanta lagu baraarujiye, loo sheegay, la yidhi war dariiqada noocaas waa xaaraan, ee ciddii aqoonta lahayd u sheegtay ee iska macaansaday ee ka hadhi waaya, waa fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Laakiin ma sidaasaa, ma xaaraanba oo maan moodayn oo weligay maan garanayn iskaga hadhay, waa cafa allaahu camaa salaf. Yamxaqu allaahu riba, Ilaahay ribada wuu tirtiraa, wa yurbi sadaqaat, sadaqadana wuu kobciyaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badanoo afiimin, dembiile ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeyey camalka fiicanna sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatawu zakaa, sakadana quuray ee dhiibay, lahum ajruhum, abaalkoodii bay leeyihin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa. Alla wuxuu idhi anaa u ballanqaaday inaan abaal mariyo. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo muruga toona dushooda ma saara. Saasaa Ilaahay u ballanqaaday subxaana. Wax alla wixii riba ay ku jirta, yamxaqu allaahu riba, waa bilaa barako. Weligoodba ha buurnaadeenoo weligoodba ha badnaadeene, kulaylka aad ka qaadaa weligaa kaa hadhi maayo. Xaaraantu kulayl bay leedahay, qofku aanu mar hadday qabsato naartaas aanu dib u afdhigayn. Wax kastoo uu shaqeeyo kulaylkaasi wuu la soconaya, waa bilaa barako. Wayurbi sadaqaat, sadaqadana wuu kobciyaa, wuu barbaariyaa. Wixii aad bixisaa wuu kuu barbaaraya, akownka Ilaahay buu kuugu badanaya. Marka maalka ribada ah haddii la sadaqeeyo de isna ma kobcayo, lianna waxaa la yidhahdaa anniyatu alxasana laa tubariru alxaraam. Niyo wanaagsan ood la timaadood ku bixiso wixii xaaraanta aad shaqaysatay ma barirayso, macnaha kama dhigaysa mid suuragal ahoo anfac yeelato. Eeg, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Kafaar waa mid gaalnimo badan oo dembiile ah. Macnaha nusuustan iyo daliilkan cidda tixgelin weyda, Ilaahay ka dhagaysan weydaa, inuu naskii ka gaaloobay bay muujinaysaa. Xaaraantan cidda xalaashataa inay ku gaaloobaysaa naskuu muujinaya. Wuxuu Ilaahay ammaanay kuwa Ilaahay ka tala qaatay, aamanuu wa camiluu saalixaati wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa. Ilaahay bay rumeeyeen, camal fiican bay la yimaadeen, salaadii bay oogeen, sakadii bay bixiyeen, waa awliye Ilaahay. Ilaahay saasaa lagula xidhiidhaa. Ilaahay waxaa lagula xidhiidhaa xalaal cunka iyo cibaadada wanaagsan, waxa lagaga go'aa caasinimada iyo xaaraan cunka. Saasaa naskuu caddeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahaayow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, iskaga tagoo ka hadha, maa baqiya, wixii soo hadhay, min arriba, ribada wixii soo hadhay iska daaya ee berigii jaahiliyadii ka soo hadhay, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan samayn baa Ilahay waan idiin dhaaranayaaye oo iska dayn weydaan ribada, fa'danuu, waxaa ogeysiis ku qabtaan, bixarbin min Allaahi wa rasuulih, dagaal idinkaga yimaada Rabbi iyo rasuul. Bixarbin min Allaahi wa rasuulih, waa dagaal idinkaga imanaya Ilaah iyo rasuulkiisa. Aniga iyo rasuulkuba waanu idinla dagaalamaynaa buu Ilaahay boqorkaa yidhi, ogaada. Wa in tubtum, haddaad toobad keentaan oo xaaraanta gacmaha ka qaadaan, falakum, waxaad leedihiin buu Ilahay yidhi oon idiin xalaaleeyey, ru'uusu amwaalikum, raasumaalkiinnii amaahda bixiseen, laa tadlimuuna, idinku dulsaar ha samaynin oo cid ha dulmiina, walaa tudlamuuna, idinkana yaan la idin dulmiinoo aan waxba la idinka goosanin asalkiinnii maalkii raasamaalka ahaa. Wain kaana duu cusratin buu Ilahay yidhi, haddii uu jiro qof faqiira oo wax la amaahiyey, Fa nadiratun, sugid baa waajiba, ilaa maysaratin, inta uu helayo in la sugo, inta uu hodmayo, daynta iska bixin karayo in la sugaa waa faral. Wa an tasaddaquu, inaad sadaqaysataanoo kaba saamaxdaanba, khayrun lakum, way idiin wanaagsanto, in la sugaba taasaa ka sii fiican, in kuntum taclamuuna, haddaa garanaysaan. Wattaquu yowman, maalin ka warwara, maalin ka baqda, turjacuuna fiihi, laydiin celin doono, ila Allah, Ilaahay xaggiisaa laydiin celin doonaayo, Ilaahay baa laydinsoo hortubi. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo aan lagu gardaroonayn, waxba la saarayn, waxna laga dhimayn. Ilaahay saasuu ula hadlay addoomaha. Dadkii mu'miniintaabuu u yeedhay, markaasaa wuxuu le Ilaahay ka cabsada. Ilaahay boqorkahabaa wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada. Eeg erayada sida habka habudhacooda inaad dhadhamiso weeye. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabso, aniga iga cabsada, xataa waxa ka sii xeel dheer Ilaahay ka cabsada. Lafdigaa daahirka ah nasku isticmaalayo oo iskaga taga ribada wixii soo hadhay, ribada wixii soo hadhay berigii hore xataa idiin hadhay iskaga taga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad shirweynihii uu islaamka u qabtay, ogeysiiskii uu ka warramayey iyo khudbaddii uu akhriyayay, khudbatulwadaac, markuu arrimaha dhaqaalaha ka hadlayey, waxa uu lahaa: war wax alla wixii ribadii la isku lahaa wakhtigii jaahiliyada waa ka kac. Ribada u horreeya ee laga guuraya in la isweydiinayna waa adeerkay Cabbaas ribadiisiiyo ogaada. Cabbaas waa ninka iigu xiga, ribadii uu dadka ku lahaa uu ka sugayey taas laguma hadleeyo, looma xisaabiyo, waar idina ka taga. Haddaydaan sidaa yeelin, Rabbi iyo rasuul dagaalkooda qaba. Macnaha nusuustu inta faraha badan Ilaahay addoonkuu cadaabaya iyo saa mooyaane, halkan iyo meelo kooban ayuunbaa uu Rabbi yidhi subxaanah: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa dagaal. Hiyaa Ilaahay la dagaalamaya? Ka intuu soo hub qaata Ilaahay dagaal ugu soo baxaya waa kee? Waa ka ribada cunaya. Ka ribada cunaya ayaa isu diyaariyey inuu Ilaahay la dagaalamo. Saasuu ayuu muuqaalkiisu u dhigay. Ilaahay sharcigiisiibuu diiday, aayaadkiisiibuu diiday. Wuxuu leeyahay waa arrin dhaqaalo oo arrimaha dhaqaaluhuna waa dadku isagoo sida caalamigunbaa loo eegaa, shuruuc caalamiya jirto oo marka qiilka yare lasoo hoos galaa waa qiilka caalamiga la ydhaha. Halkan marka xaaraamaha la xalaashanayo waxaa la odhanayaa sheekh sidaas waa iska berigii hore, waa olyuskii hore, berigii hore. Iminka sida caalamiga ah ee soconaysaa waxa weeye sharcigaasaa u yaallo, hay-adda saasaa u yaallo, baanka saasaa. Hadda sharciga iyo systemka la sheegayana waa kii Yuhuuddu dhigeen wey. Marka dagaalkaa in laga feejignaado. Haddaad toobad keenta raasumaalkii baa leedihin, laydin dulmi maa, idinna wax dulmi maysaan. Macnaheedu waxa weye raasamaalkii baad leedahay ayuunbay sii adkidaysa. Amaah kasta qaacidada loo tixgelinaya waa taa. Amaahihii berigii hore lacaguhu intii aan inflationkan iyo waxaan dhicin, sicir bararkani la kala amaahday, waa qaacidada u taalla un. Waa in la eegaa qofkii wax amaahiyey inaan la dulmiin, oo dee lacagtii berigii uu amaah bixiyey hadday maanta baaba'day oo aanay jirinba, ama la bedelay ama la tuuray ama ay qiimo dhacday, dee waa in la idhaa maalintii maxay u goynaysa? Soo sax maaha? Dee sidaanay waxba kaga nuqsaamay lacagtiisu kaashkuu bixiyey, 100,000 uu bixiyey 70kii ama 75kii, maanta dee waxbay yihiin, berigaana waxbay ahaayeen. Waa in la idhaahdaa sidii Soomaalida sabeena u rog, arbaasha sabeena u rog buui. Horta garan mayno intay nambarkeedii wax lagu sarrifaya, anagu garan mayne, bal sabeena u rog. Marka waa in la yidhaha warbaashaasi berigaa sabeena imisay ka goynaysa, ama gadbada bariisa imisay ka goynaysa, ama raydkeeda lacagta sugani intuu ka marayay, waa in la yidhaha wey. Sidaasaan isagii lagu dulmiyeyn. Maalintaa waxay u goynaysa waa inay maantana u goysa. Hadday guri u goynaysa waa inay maanta guri u goyso. Hadday neef fadhiya u goynayso waa inay neefkii u goyso. Laakiin wixii maalintaa guri goynayay hadduu maanta koob shaha yahay ama nafar bariisa yahay, dee miyaana dulmiinoona lafihii iyo raasamaalkii ka cunin? Marka waa qaacidadana u taalla: laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Adna waxba lagu saari maayo, isna wax la saari maayo. Caqliga saliimka ah iyo sharciga saxiixa waa isla shaqeeyaan. Marka saasaa loo dayn baxaya. Qofkii dayn buu amaahday, waxna ma hayo, amarkaasuu Ilaahay bixiyey: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Kol haddaad dayntii siisay, maantana aanu iska bixin karayn, wakhtigiina la gaadhay, iska sug. Meel madhan muxuu mawd ka guri? Haddii kale waa isjiidjiiduun iyo in la isdacan wey. Iska sug kol haddaan hagrasho jirin. Haddii hagrasho uu sameeyana waa dembiile, waa mujrim. Layulwaajida yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Xadiidka saxiix saas tilmaamaya. Qofkii oo helayo dadka waxoodii siin waayaa wuxuu xalaalaynayaa in la xidho iyo in la caayaba. Isagiina maqaaladaasaa lagu yidhi, adigana sidanaa lagugu yidhi. Mid walba halkiisaa sharciga ku furdaamiyey.
Laakiin Ilaahay waxa uu ku leeyahay isagoo ku muslaxaya, wa an tasadaquu khayrun lakum, inaa iska sadaqaysataan oo kaa aan waxba haynin aad uba kaba cafido ayaa kuu khayr badan. Waxaa la yidhaha waa sunno ka fadli badan waajib, oo inaad ka sugtaa waa faral, amar baa dhacay leen Ilaahay. Inaad ku sadaqaysataana waa sunne, sunnahaasaa ka fadli badan waajibkaa. Inaad ka sugta waxaa ka fadli badan inaad kuba sadaqaysataba. In kuntum taclamuun. Aayaddanaa u dambaysay Qur-aanka Kariimkaa. 9 habeen buu nabigu sii noolaa calayhi salaatu wasalaam, sida culuumulqur'aan culimada ka warrama ay maaragtay raajixa ka dhigayaan. Aayaddu waxay ka warramaysaa qiyaamaha. Aayaddii Qur-aanka marka la isku daro 6236-ka aayadood ugu dambaysay qiyaamahay ka warramaysa. Maalinkaasi maalin mu'min ilaawi kara inaanu ahayn ee muraayad hortaalla wakhti walba uu noqonayo ayaa nasku uu muujinaya. Aayaadkii ugu horreeyey Suuratu Iqra kadib qiyaamahay ka warramaya, Mudathir iyo Musamil iyo markaad akhrido, tii u dambaysayna waata. Maalinkaa qofka ilaawaa iimaan ka dhimay, camal wanaagsanna la iman maayo. Maalinkaa qofka xusuusanna diyaargarowgiisu waa badanayo. Waa marka la eego latiifada iyo xigmadda ku jirta gebagabaynta Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey Qur-aankii. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka cabsada oo ka walbahaara oo ka warwara oo ka fikira maalin Ilaahay laydin horgeyn doona. Marka Ilaahay la horgeeyo dadku miyay iska tubnaanaya? Ma ikhtiyaar bay leeyihin? Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Naf walba wixii ay shaqaysay ayaa maalintaa u yaalla oo loo oofinayaa, iyada iyo Ilaahay baa ishortaagan. Wahum laa yudlamuun. Waa adig iyo camalkaagii. Camalkaaga aad Ilaahay la hortegaysa maalintaa u diyaargarow. Saasaa Qur-aankii Ilahay uu kusoo gebagabeeyey. Macnaheeduna waxa weeyaan waxaa ma'muuraadee laydin farayo ha fudaydsanina, waxaa manhiyaadee laydiin diidayo ha fudaydsanina. Laakiin sharciga Ilaahay oo la raaco ayuu noqonayaa diyaargarowga iyo camalka maalintaa la sahay qaadanayo. Wallahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.